Xafladda shaacinta musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xafladda uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, siyaasiyiin, ugaasyo, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyn xafladda ka hadlay cuqaasha, ugaasyada, indheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee xafladda shaacinta musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame, kasoo qayb galay.
Waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso. Ha noqonin xagga dowladda u raran, ha noqonin u raran dowladaha shisheeye. Waxaad noqotaa nin u raran Hirshabeelle, Hirshabeelle nin u raran oo isu soo dhoweeya oo isu keena.
Abuukarow, hortanada adaa noo yeertay, annagana ajiib liman dacaa kaaliya. Walaalkaa hadduu ku yeerto ajiib. Intaan way ku ajiibtay. Anigu Allaha kuu dhiibo, Allaha kuu dhiibo, Allaha kuu dhiibo.
Maansiidkaanu diraynaa waxaa weeye, Ilaahayna uga baryaynaa Ilaahay xilka Hirshabelle Ilaahay maanta inuu u dhiibo, Ilaahay ku karaameeyo. Ayagana inay soo saaraan baanu ka codsanaynaa. Beledweyne waxbaan ka degannahay, degaan baan ku leenahay, guryaan ku leenahay, Jawhar baan ku leenahay, mideel dadkii baa ku nool, meelba waa wax naga dhexeeya Soomaaliya. Isagana waxaanu doonaynaa inuu Soomaalinimada ku shaqeeyo.
Fariintaanu diraynaa waxay tahay, Abuukar Xaaji Warsame waa nin intaba metela weeye, waa nin intaba wax meeshaan wax badan ka qaban kara, waa nin xiriirkii samayn kara siyaasadeed, waa nin xiriirkii ganacsi samayn kara, waa nin xiriirkii nabadda iyo istiqraarka Soomaaliya. Marka guud ahaan adde waxaan isugu imaanaynaa magaca Soomaali ma lumin karo, laakiin maamullada iyo federaalka laynaga dhigay oo aan hadda marxaladdaa ku jiro, waxaan rajaynayaa inuu yahay maanta nin dhinac kasta ka dhisan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame, isagoo musharaxnimadiisa si toos ah ugu dhawaaqay, sidoo kalena ka waramay waxa uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu dadaalayaa dibad iyo gudaba aan la kaashado in biyahaas maanta dadka baabi'inaya in aan barwaaqeeyo oo dadkii isticmaalo, oo biyihii korontaa laga dhalin karaa, biyihii waxaa lagu duwi karaa beeraha, biyihii dhulalka bannaanaa la geyn karaa. Biyahaas marka ay dhammaadaan oo biyo baxadu dhammaato ka bacdi, waxaa imaanaya haddana jiilaal, xoolihii iyo dadkiyaa le'anay, shalna biyaa qaadayay. Caqli maaha marka, aqoon darro iyo caqli darraa taalla meeshii. Aqoonta haddii la kaashado, biyahaas waa la isticmaali karaa, waana laga faa'iidaysan karaa. Waxaan labada gobol ee Hirshabeelle u sheegayaa inaan musharax madaxweyne ahay, aan u soo socdo, oon u imaan doono, oon wada tashan doonno, oo Ilaahay hadduu ka raalli noqdo oo aniga ii dhiibo, aan waxyaalihii aan ku hadlay oo aan ballan qaaday aan fulin doono. Waxaan leeyahay doorta ninaan laydin dooran, doorta mid adinka idinka dhex yimaado oo aad taqaanaan oo aad qaban kartaan oo idin qabsoomi karo. Ka bacdi dowladdaa ula tegi kartaan, aad dhihi kartaan annaga ninkaanaan wadanaa, wixii la rabana waa ka dhammaynayna.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.